Marka labaad, wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, dhammaan gudaha nabadgelyada gobolka, dhammaan shacbiga halka jooga, dhammaan madaxdii hore, Xuseen ka mid yahay, wasiiradii hore, dhammaan dhallinyarada, dhammaan madaxda waddooyinka ee halkan nala joogta, saraakiil badan baa joogta, shacbiga, madax dhaqameedka, kulligiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, in badan baa haddeer waayeel badani soo hadlayey. Dhaqankeennii horena wuxuu ahaan jiray qof baa hadalka loo dhiibi jiray, haddii uu xallaabo qofku ka tago waa lagu dari jiray, nin baa lo odhan jiray ku dar. Dhibta dalka oo dhan haysataa maanta waxaa weeye hadalkaa faraha badan ee 100-ka qof hadlayaan. Annaga laftadeedu barasaabka qurihii noo hadlaabay ba ahayd. Runtii hadalka in la koobaa khayr badan. Taas idinka qura maahee, dalkao dhan baa noocaasa. Dhaqankeennii hore waxaan jiray qof baa hadli jiray mandaqad walba. Isbeddel baa yimi, wuxuu ku taya badan yahay oo nuxur ku yahay oo aad loo dhegaystaa marka hadalka la yareeyo, qof iyo labo ayuu ku macaan yahay. Intaas wax weeye, midinka qura maahe, dalkao dhan baa saasa, laakiin saasaa fiican. Aniga qodobada iga khuseeya ayaan ka hadlayaa. Qodobada iga khuseeya, xafladdii ugu dambaysay halkan aynu isugu nimi oo kolleyba rag badani joogay, Xuseen Axmed Cabdullina waa joogay maalintaa. Arrinta toban ballanka magaalada ayaa dadku aada uga hadlayay. Ballan baynu ka gallay. Ballantu waxay ahayd iminka Ceergaa baanu ka wadnaa. Maalin walba waxaanu duminaa dayr, maalin walba waxaanu duminaa guri fooqalfayaaraa maraya. Qof iska aqbalo oo yidhaahdo okay, haddii sidaa loo gartay waddadii waan aqbalay, iyo qofna dacweeyaanu islaynoba waa noqdaan. Hadda dacwooyin badan baa ka jira, annaguna ma dayno. Maalba waddaa la xidhayaa, dee dayn kari maysid, dumiyaanu dhahnaa, wixii ka imanayaa ka imaadeen. Reer Jeedaleed ballanteennu waxay ahayd soo qora, soo nidaamiya, odayaashaa soo qoreen, guddiga magaalada soo qoreen, hal wixii aynu jiidhno inaan dhow naloo qabsan han sida ogaano. Soo maahan ballanteenu caynkaa? Waxaa soo qorteen ma jiro. Diyaar ma u tihiin? Haddaad diyaar u tihiin in wixii halkaa ka yimaada qoraalkii keena, odayaashu ha soo qaadeen, waxgaradku ha soo qaado, mutacalimiintu ha soo qaado. Waddooyin baanu iminka ku jiraa, waddooyinka markaanu ka baxno waa imanaynaa, waa jiidhaynaa, laakiin hadhow yaan qori naloo qaadan waryaa muslina. Taasi waa qodob. Markaa oggolaataan oo aynu isla wada oggolaanno, cagafaa waa keenaynaa, dhibaato maaha, dhowr cashay qaadanaysaa, wixii aynu isla garanno waa jiidhaynaa. Laakiin marka hore soo jilciya, soo bislaya, yaanay hadhow faraara yeelanin. Qoraalkii baan idinka sugaynaa iyo waayeelkii iyo mutacalimiintii waraaqiisida, markaasaynu ka ballamaynaa waqtigaynu gelayno. Taasi waa kataa. Tan labaad, waxaynu isku ogeyn inay cashuurta bilowdaan. Ilaa iminka cashuurtii uma idin dhaqaaqin, waynu ognahay dakhli badan baa soo geli lahaa magaalada. Waxaan idiin sheegay, waan idinku idhi xoolaa jira, gaadiid baa jira, xoola gawaari raranoo soo martaa jirta, maxaan ku lehay, geeda la iibin jiray baa jiray, nimco badan baa jirta. Cashuurtu waxa weeye lafdhabarka koowaad. Ballan waxaan idinka qaaday cashuurtaa ka soo saartaan Jiidali inaanan annagu qaadan, dib baanu u gelinaynaa Jiidali. Diyaar ma ogtiin? Nala xisaabtama oo intii aad soo saartaanba weli waxbaanu ku daraynaa, laakiin shilin bixin mayno, cashuuri ma jirto, cashuur la qaadi maayo, horumar baanu doonaynaa. Arrintaas waa adag tahay, aad bay u adag tahay. Han si fiican uga ballanee markaa bilowdaan waataan intaasaanu haynaa, cashuurtii baanu bilownay, bugaagtii baanu idiin soo dhiibaynaa, waa idin siinaynaa, waa xisaabtamaynaa. Wax allaale wixii dakhli ka soo baxa Jiidali baa iskale, Ceergaaba geyn mayno, weli wax baanu ku daraynaa. Saasaa inoo ka ballana. Haddaase u dhaqaaqi weydaan, dana ula maqnaanaynaa. Labada qodob anigay khuseeyey, labadii qodobna jawaabtan idinka siiyey waa sidaa weeyaan. Maalin saddexaad iyo inaan isugu imane diyaargarow buuxa aan isugu nimaadno. Aad baa umahadsantihiin.